Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan waxay qisooyinka hore kaga duwan tahay, yara cabsi ayaa ku jirta, waad yaabi doontaane. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe siina share gareeyey muuqaalka. Qisadan waxay ku dhacday gabar yar oo 9 sano jir ah, taasoo lagu magacaabo Elizabeth. Elizabeth waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 12aad 1999-kii. Aabbaheed Deer ayaa la dhahaa, hooyadeedna Patricia ayaa la dhahaa. Labada waalid waa laba waalid oo wanaagsan, gabadhooda si fiican usoo tarbiyeeyey. Gabadhu gabar maskax badan ayay ahayd. 9 sano markay gaartay ayaa waxaa dhacday dhacdadan waalida ah. Taariikhda waqtigaa waxay ku beegneed 21-dii bishii 10aad 2009-kii. Waa xilliga dhacdadan caalamka gelgeshay ay dhacday. Gabadhan Elizabeth la dhaho, ayada iyo qoyskeeda waxay ku noolaayeen meel ka fog magaalada. Meeshaas waxay ahayd meel tuulo ah. Tuuladaas waxaa ku yaalay beero, maadaama lagu guda jiray xilliga dayrta. Bisha 10aad waa xilliga dayrta. Xilliga dayrtana badanaa waxaa soo daata caleemo aad u tiro badan. Sababtuna waxa weeye meeshu waa dhul beereed, waa dhul dhir badan leh, saa darteed caleemaha ayaa soo daata. Marka xilliga habeenkii haddii tuulada la gaaro, tuuladu waxay noqotaa mugdi. Keliya waxaa la arkaa layrarka ku xiran waddooyinka ayaa iftiinkooda la arkaa. Waqtigaasna ay dhacdadaasi dhacaysay waxaa lagu guda jiray xalfaddii Halloweenka. Ayadoo waxyaalahaas oo dhan isku dardarsameen ayaa waxa dhacday dhacdadan la yaab kale. Dadka tuulada ku nool dhammaantood way iswada garanayeen. Sida caadada ah, dadka tuulooyinka ku nool way isyaqaaniin. Hadduu qof kusoo biiro oo tuulada yimaado, xataa waa la garanayaa, maadaamay tuuladu tahay meel yar, halka magaaladuna ay meel weyn tahay, xaafada la kala degan yahay, laba qof isma garanayaan. Xataa kuwa dad isugu xiga ayaa waxaa laga yaabaa bishii ama sanadka hal mar inay is arkaan. Sidaa darteed tuulada yartaa waxaa ku nool Elizabeth iyo hooyadeed. Elizabeth iyo hooyadeed guriga ay ku nool yihiin waxaa jira laba guri oo u dhow ay daris yihiin. Labadaa guri, guri kaste wuxuu u jiraa 100 mitir, yacni 100 tallaabo ayuu jiraa. Aad bay guryahaas ugu dhow yihiin. Labadaa guri, guri ka mid ah waxaa degan nin. Ninkaasi dadka tuulada wuu ka duwan yahay. Waa nin aan dadka la hadlin, aamusan. Hadduu hortaada soo maro adaad u cabsanaysid, wejigiisa cabsi baa ka muuqata, cidna lama sheekaysto, gurigiisuu galaa, howlihiisuu qabsadaa, wuu ka soo baxaa. Dadka dariska wuu hormaraa uun. Dadka tuulada oo dhan way isku qalbi furan yihiin, way isla sheekaystaan, laakiin isagu wuu ka duwan yahay, cidna afaarahooda ma galo. Sidaasay tahay, guriga kale oo ku xigana waxaa degan islaan aad u da'weyn. Islaanta wiilkeeda laba xaas ayuu guursaday. Labadii xaas uu guursadayba nolosha ayay ku kala tageen. Mid buu guursaday, haddana taas way isku xumaadeen, wuu furay. Mid kaleu guursaday, way isku xumaadeen, wuu furay. Markaa wiilku wuxuu bilaabay maandooriye, maandooriyaasha waaweynka inuu isticmaalo ayuu bilaabay. Saa darteed dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, waa la xiray. Markaa wiilka carruur uu dhalay ayay iyadu haysaa, waa maamo aad u weyn, carruurta ayay la tacaalaysaa. Marka waxay isku dhow yihiin guriga Elizabeth ay degan tahay, qoyskeedu ay degan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, markay taariikhdu ku beegneed xilliga 21-kii bisha Oktoobar 2009-kii, ayada Elizabeth qolka fadhiga ay iska fadhido, hooyadeedna wakhtiga guriga ayay hagaajinaysay. Ilbaabka ayaa lasoo garaacay. Hooyada Elizabeth ee Patricia ilbaabka ayay furtay. Waxaa aragtay qofka ilbaabka garaacaya inay Imania tahay. Imaniyana waa saaxiibta Elizabeth. Ilbaabka ayay ka furtay. "Gabadhayda, xilligan maxaa doonaysa?" ayay ku tiri. Waxay tiri, "Elizabeth ayaan rabaa inaan la ciyaaro, la joogo." "Waayahay," bay tiri. Elizabeth ayay ugu yeertay. Elizabeth bay isla fadhiyeen, way isla ciyaarayeen. Waqtigu siduu u socdayba, hooyadu xilligaa ayadu cunto ayay samaynaysay, howlaha guriga ayay ku mashquulsaneed. Gabadhii yareed ee Imenia aheyd ayaa Elizabeth ku tiri, "Ka waran haddii aan bannaanka u baxno oo aan soo ciyaarno?" Waxay tiri, "Waa sax, laakiin waa inaan hooyaday ka fasax qaataa." Hooyadeed ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Hooyo, anigii Imenia waxaan rabnaa inaan soo ciyaarno." Hooyadii ayaa ku tiri, "Idhegayso Elizabethey, waqtigan waa xilli aysan macquul ahayn. Xilligan oo kale ma fiicna inaad baxdaan, waa casar, iska joog, waxba ha ciyaarin, ciyaarta mushkilo ayaa kaaga imaanaysaa, dharka ayaad iska wasakhaynaysaa."
May hooyo, inaad ii ogolaato ayaan jeclaan lahaa. May, kuma ogolaanayo. Kadibna Imenia ayaa u timi. Idhegeyso eedo, aniga iyadu meelahan dhowdhow baan ku ciyaaraynaa, meel fog ku ciyaari mayno, ee waan ku baryaynaa eedda, noo ogolow inaan wada ciyaarno. Waayahay bay tiri, laakiin meel fog ha aadinina, sida ugu dhaqsiyaha badana waa inaad soo laabataan. Haye ayay tiri. Imenia iyo Elizabeth way farxeen. Markaa bannaanka ayay wada baxeen. Hooyadu hawsha guriga ayay iska wadatay, guriga ayay iska hagaajinaysay. Waqtigu siduu u socdayba qorraxdii ayaaba dhacdayba. Markaas gabadheedii Elizabeth ilaa waqtiga guriga ma imaan. Hooyadu waxay bilowday Elizabeth, Elizabeth inay dhahdo, sababtoo waxay is leedahay meelahan dhowdhow bay ku ciyaaraysaa, laakiin maba imaanba. Hooyadu waxay is tiri, dhib male, cabaar kadib bay imaan kartaaye, hawshaada iska sii wado. Hawsha ayay iska sii wadatay, dharkii ayay kala hagaajisay. Kadibna waxay bilowday cashadii inay samayso. Cashadii markay samaysay, muddada yani waqtiga mugdi ayuu jawga dhan isku bedelay, oo qoraxdii godkeeda si rasmiya ayay u gashay, meeshiina mugdi ayay noqotay. Xilligaa mugdiga Elizabeth ma imaane, xaggee ayay gabadheeda qabatay ayay tiri. Isla markiiba hooyadii way booday, waxay go'aansatay inay gabadheeda raadsato. Ilbaabka ayay furtay, waxay raadisay Elizabeth inay guriga meelaha ku dhow ay ku ciyaarayso. Elizabeth, gabadhayda ku aawe, xaggee joogtaa? Laakiin Elizabeth umaba jawaabaysaba. Hooyadii yaab baa ka soo haray. Markaa waxay aragtay ninkii ku dhowaa ee dariska ahaa oo kiish sii wada, kiishkaasna gurigiisa ayuu la gelayaa. Kadibna gurigiisa hoosta ayuu ku xirtay, layrka ayuuna dansaday. Marka hooyadu waxay soo xasuusatay inay Elizabeth ay raacday Imenia. Markaa waxay go'aansatay guriga Imenia in ay tagto si ay halkaa gabadheeda uga soo kaxaysato, oo waxay isleedahay dee gabadhaada guriga Imenia ayay joogtaa. Way soo tagtay, guriga ayay timi, ilbaabka ayay gargaraacday. Ilbaabka markay gargaraacday, ilbaabkii waa laga furi waaye. Xoog ayay u gargaraacday. Patricia ilbaabka lagama furayo. Way xanaaqday, ilbaabkii ayay si joogta u gargaraacday ilaa markii dambe ayadii Imenia ay ka furtay. Markii ayadii Imenia ay ka furtay ayaa waxay tiri, aawe gabadhaydii Elizabeth? Markaas ayadii ayaa tiri, gabadhaadii Elizabeth maxaa ku dhacay? Waan la ahay ayay tiri, gabadhaada ayay soo raacday. Waxay tiri, istaji, gabadhaada meelay tegayso ma jirto, meelay tuuladan ka aadaysona maba jirto. Warkaa ka baxee, gabadhayda gudaha may ku jirtaa? Maya, gabadhaada kuma jirto. Waayahay, gabadhaada iyada u tahay Imenia ayay soo raaceene, Imenia ma joogtaa? Haa, Imenia way joogtaa, laakiin gabadhaada aniga ma arag. Oo waayi gabadhayda aawe? Gabadhaada maanaa garanaya. Waayahay, igu yeer Imenia. Imenia ayaa loogu yeeray. Imenia ayay wax ku tiri, aawe Elizabeth? Ileen adigay Elizabeth waad isa soo raacdeen. Imenia ayaa tiri, haa habreer, aniga iyo Elizabeth waan israacnay, beerta ayaan ku wada ciyaaraynay. Oo beerta ha aadinina soo inuma dhihin? Haa habaryar, laakiin beerta annagaa iska xiisaynaynay. Annagoo beerta ku wada ciyaarayna ayaa walaashayda Alisa ay ii timi, kadibna waxay tiri soo bax. Walaashayda amarkeeda ayaan qaatay, beerta waan kasoo tegay. Marka ayaa igu wardamaysay gabadhaada Elizabeth ayadoo beerta joogta ayaana kasoo tegay. Ma beerta kaga soo tagtay? Haa. Isla markii way soo oroday, beerta ayay timi, way ka raadisay, laakiin gabadhii ma joogto. Markii saddexaadna waxay arkaysaa ninkii oo jawaan sii wata, kiishkaasna wuxuu la sii gelayaa gurigiisii. Hooyadii Elizabeth Patricia heer ay waalan gaartay ayay ku dhowaatay, waayo gabadheedii yareed ee Elizabeth ma hayso. Markaa waxay go'aansatay inay arrinka la wadaagto booliska si ay boolisku baaritaan arrinkan ugu sameeyaan. Markiiba booliska ayay garaacday. Booliska markay garaacday waxay tiri, gabar yar ayaan la ahay, 9 sano jir ah, Elizabeth la dhaho, waxaan u baahnahay in la ii baaro. Waayahay baa la yidhi. Ciidankii xarunta booliska ugu dhowaa ee joogay ayaa soo tegay, ayagoo waqtigaas uu la socdo dembaare aad u caqli badan. Marka ciidankii way soo tageen, baaritaanka ayay ku dhaqaaqeen. Waxaa la weydiiyey hooyada waqtigay gabadha guriga ka baxday, cidda ay la socotay, dharka ay xirnayd, wixii oo dhan ay u sheegtay. Waxay tiri dhar caddaan xigeena ayay xirnayd, waxay israaceen gabadhay saaxiibaha yihiin Imenia, markaa ayaa igu wardamaysay. Marka aan soo baxayna Imenia waxay igu tiri beerta ayaan kaga soo tegay gabadhaydii, wax ku dhacay garan maayo. Dambaari baa yidhi hawalwelin, waa la heli doonaa gabadhaada. Hooyada ayaa tiri dambaari, mid ayaan xasuustay, gabadhaydu taleefon ayay haysatay, ee taleefankeeda waa inaan garaacnaa. Waayahay buu yidhi, waaba arrin fiicanba. Taleefankii Elizabeth ayaa la garaacay, laakiin Elizabeth lambarkeeda maba qabanaysaba. Waa lagu celceliyey, ma qabanayso. Markaa dambibaarihi wuxuu la xiriiray meesha taleefanada si dabagal loogu sameeyo halkuu yaal taleefankana loo ogaado, maadaamuu taleefanka uu daaran yahay. Marka waaxii taleefanada ayaa baaritaan ku sameeyey, waxayna dambaaraha usoo gudbiyeen halka uu taleefankaasi yaallo. Waxay sheegeen taleefanku inuu yaallo Beerta dhexdeeda inuu yaallo. Markaa dambaarihii locationka ama ciwaanka halka uu yaallo taleefanka ayaa loo soo diray. Isagoo ciidankii kaashanaya ayuu yidhi beerta ha la baaro. Beerta ayaa la baaray, laakiin sidaasay tahay taleefanka hadduu beerta ku dhex dhacay, maadaama xilligii deyrta lagu jiro caleemo badan ay daadanayaan, caleemaha badan ayaaba sii qarinaya. Markaa dambaarihii isagoo taleefankii baaraya ayuu mar kale wacay. Waxa uu dareemay taleefankii marka kale oo wacay inuu dansan yahay. Taas micnaheeduna waxa weeye taleefanka in bateriga uu ka dhacay oo dab la'aan noqday, ama in taleefankaasi qof tuuga ah uu qaatay, yacni qofka gabadha qaatay ama gabadha qof inuu afduubtay, markaasna taleefanka uu kaarka ka saaray uu damiyey. Taleefanka hadduu damana way adag tahay dee sida dabagal loogu sameeyo. Intuu daaran yahay uun baa dabagal lagu samayn karaa. Marka arrinka dambaarihii way ku adkaatay. Ma tuugga ayaa taleefanka kala saaray? Gabadhii xaggee ayay aaday? Dambaarihii oo baaritaan ku guda jiray ciidankii oo beerta ku yaacsan ayaa mid ka mid ah dadka tuulada, weliba jaarka u dhow Elizabeth, ayaa soo qayliyey. Laakiin wakhtigu mugdi ayuu ahaa. Dambaaruhu wuu yaabay. Cod ayuu maqlayaa, laakiin codku halkuu ka imaanayo ma garanayo. Cabaar kadib ayay arkeen toosh khafiif ah oo dhankooda usoo socda. Marka halka tooshka khafiifka ka imaanayo waa halka codku ka imaanayay. Dambaarihii ciidanka way isqaadeen, shakhsigaas soo socda ayay ka hortageen. Markaa shakhsigaas wuxuu yidhi, dambaare, aniga waxaan ahay mulkiilaha beertan, qofka beertan iska leh, waayahee maxaad la qaylinaysay? Wuxuu yidhi, beerta dhexdeeda waxaan ku arkay qabri qodan ayaan ku arkay oo ku yaala, qabrigaas wax lagu aasay, ciidii waxyaalahaas ku duuduugan yihiin. Ma hubtaa? Haa. Markiiba wuxuu yidhi, nagee qabriga. Isla markiiba dembaarihii iyo ciidanku way soo raaceen, qabriga ayuu tusay. Dembaarihii ayaa yidhi, ninkan iga warhaya, sababtaa dee nin yidhi beerta anaga iskale, qabri ayaana ka qodan, dee waa laga shakinaya, isagaaba ku aasi kara beerta maadaamuu leeyahay. Marka ciidanka ayuu yidhi, ninka ii qabtaa. Marka waxaa la qoday qabrigii. Qabrigii markii la qoday waxbaba kuma jiraanba, hal wax oo ku jira maba jiraanba. Waxa meesha ku jira waa dhooqo, ciid iyo caleemo isku tegayba. Arrinkaasi dembaari layaab ayay ku noqotay. Qabriga waa laga shakisanaa, laakiin cidna kuma jirto. Dembibaari hadda meel uu baaritaan ka sameeyo, caddayn yar uu gabadhaa yartaa ku dabagalo ma jirto. Hooyadii Elizabeth ayuu wuxuu ku yidhi, idhagayso, niyaad ka shakisan tahay, aad is leedahay gabadhaada dhib ayuu u geysan karaa, qof allaale qofkaad ka shakisan tahay tuuladan farta noogu fiiq uun. Waxay tiri, anigu waxaan ka shakisanahay ninkaa, bay tiri, sababtaa markaan soo baxay kiis madow isagoo wata ayaan arkay, mar kalena kiis isagoo wata ayaan arkay. Marka ninkaa gurigiisa halii baaro. Waayahay baa la yidhi. Ninka ayaa loo tegay. Waxaa la yidhi, na dhegayso, adiga waqtigaa kiis ayaad wadatay, kiiska maxaad u wadatay? Wuxuu yidhi, kiiska aniga ciid aan gurigayga ku hagaajisanayay iyo caleemo iyo waxyaalahaas ayaan ku watay. Waayahay baa la, gurigaaga la baarayaa ee waa inaad alaabaha muhiimka bannaanka soo dhigtaa. Wuxuu yidhi, baarta alaabaha muhiimkaana waa kan, si fudud ayaaba idin kala tusaya. Guriga ayaa la baaray, waxba waa laga waayey. Ninkina wax caddayna laguma hayo dee inuu gabadha yarta afduubtay ama dhibaato u geystay. Hooyadii baa waxaa lagu yidhi, haye, gabadhaada markii ugu dambeysay waxay la socotay soomaha Imaniya? Haa, Imaniya ayay la socotay. Waayahay, way soo tageen gurigii Imaniya ayay yimaadeen, ilbaabka ayay gargaraaceen. Imaniya ayadeed ayaa ka furtay. Aawi gabadhaada Imaniya ayaa la yidhi. Waxay tiri, way joogtaa, noo soo saar, waxaan rabnaa inaan wareysano. Gabadhu waa gabar yar, waraysa waxba kama garanayso, mayo su'aalo uunbaa weydiinaynaa. Haye, Imaniya ayaa loo yeeray. Waxaa lagu yidhi, Imaniya, na dhegayso, adiga iyo saaxiibtaada Elizabeth beerta ayaad isla joogteen soo maahan? Haa bay tiri, beerta ayaan isla joognay. Waad wada ciyaarayseen soo maahan? Haa bay tiri. Waaye haye, Elizabeth maxaa ku dhacay? Waxay tiri, anigoo beerta kula ciyaaraya ayaa walaashayda Alisa ay ii yeertay oo waxay ku tiri, kaalay guriga soo aad. Anigii walaashay Alisana waa isa soo raacnay, sidaas ayaana guriga ku nimi. Markaa dambe baarihii baa yidhi, dhegayso, walaashaa markii hore ee guriga kuu soo diraysay may ina la joogtay mise marka ayay meesha inagu timiyo adiga ayay ku yeertay guriga aan aadno ayay kugu tiri? Gabadhi yareed way hashkadaysay, welwel ayaana wejigeeda ka muuqday, wayna cabsatay. Dambaari ayaa yidhi, ha cabsanin, meel nabad ah ayaad ku sugan tahay, waxba ha ka baqin buu yidhi, wax allaale waxaad garanaysid ii sheeg. Waxay tiri, walaashay waynala joogtay, marka ayay tiri gurigiina keen aadne, oo marka ayay ii yeertay. Waayahay, walaashaa ma joogtaa? Haa. Orod walaashaa u yeer. Markaa walaasheed Elisa ayay u yeertay. Elisa markay u yeertay, Elisa ayaa waxa lagu yidhi, su'aale ayaan ku weydiinaynaa, su'aalaha waa inaad nooga jawaabtaa. Elisa marka Imeni way ka weyn tahay de ahaan. Waxay tiri, waayahay, waad i weydiin kartaan. Waayahay baa la yidhi, adiga ayaa walaashaada Imenia meesha kasoo kaxeeyey soo maahan? Haa, anigaa kasoo kaxeeyey. Markii hore waad la joogtay soo maahan?
Haa, waa la joogay, bay tiri. Waayo, maxaad u soo kaxaysay? Sababta waxa weeye, bay tiri, xilligaa waqtigu iska casar buu ahaa, waxaan isiri guriga ayay iniga baahan kartaaye, waa inaad guriga tagtaan. Marka anigii walaashayna sidaa ayaa meesha kaga soo tagnay. Oo markaa Elizabeth waa kasoo tagteen? Haa, Elizabeth waan kasoo tagnay oo waxaan u malaynaynay ayaduna gurigooda inay aadayso. Sax, buu yidhi dambaarihii. Waayahaye, gabadha Elizabeth markaad kasoo tegayseen xaggee qabatay? Ayadoo beerta joogta uun baan ogeyn, bay tiri. Kadibna waxay tiri, su-aalihin way inii dhammaadeen soo maahan? Haa, buu yidhi dambaarihii. Isla markiiba guriga ayay hoosta ka gashay, hoosta ayayna qolkeeda kasoo xiratay. Dambaarihii baa yaabay, sababtoo gabadhan deg deg ayaa ku jira, deg deg ayay qolkeeda u gashay, deg deg ayayna hoosta uga soo xiratay. Dambaarihi ayaa qolka ku gargaraacay, laakiin ilbaabka ma furayso. "Elisa, Elisa, ilbaabka fur, maxaa kugu dhacay?" ayuu dambaari ku dhahaa. Laakiin ayada ilbaabkii maba furaysaba, way xiratay ilbaabkii, saa'id ayay usii xiratay. Kadibna dambaari wuxuu yidhi, "Ilbaabka waa inaad iga furtaa." "Ma furayo," ayay tiri. "Iga daayayso, su-aalinima sheegin." "Haa, iga taga," bay tiri. Markaa dambaarihii baa yidhi, "I dhegaysta, guriga waa inaan baarnaa." Islaantii ayada ahayd ayuu wuxuu ku yidhi, "Gurigan baaritaan ayaan ku samaynaya." "Waayahay, ku sameeya," ayay tiri. Guriga dhan ayay baareen, waxba way ka waayeen. Laakiin sidaasay tahay, Elisa qolkeedu wuu xirnaa oo iyadaa hoosta kasoo xiratay. Dambaari baa ilbaabka ku gargaraacay, wuxuu yidhi, "Elisa, ay dhegayso, yaana ilbaabka ku jabin ee haddii kale waa inaad qolka iga furtaa." "Waayahay," ayay tiri. Qolka ayay furtay. Markay qolkii sidaa u furtay, dambibaarihii qaar ciidan ka mid ah ayaa galay. Laakiin arrinka layaab kale ayaa wuxuu yahay, qolka urka ka soo yeeraya beerka ayaa lagu dhufanayaa, ur aad u qarmuun qarmuun weeye. Marka ayaa dambaari wuxuu ku yidhi, "I dhegayso, su-aal baan ku weydiinaya Elisa, adiga beertaa maadaamaad joogteen, qabriga halkaa ku yaala ma idinkaa qoday?" Elisa ayaa tiri, "Haa, aniga ayaa qoday." "Sabab?" buu yidhi. Waxay tiri, "Nadaafadda ayaan ilaalinayay." "See nadaafadda u ilaalinaysay?" Waxay tiri, "Nadaafadda waxaan u ilaalinayay xayawaanada dhinta ayaan halkaa ku aasayey, saa darteed ayaan u qoday. Waxaan rabay xayawaan markuu dhintaba inaan ku aaso." Arrinku wuxuu kallifay shaki, shakigaasoo ah dee gabadhan xayawaano dhintay waxbaan aasayaa bay tiriye, yacni arrinkan maxaa keenaya ayadoo gabar yar ah qabri inay qodo dhada xayawaan ayaan ku aasayaa? Arrinkaa wuu cuntami wey dambaarihii. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay waa in qolkeeda si fiican loo baaraa. Qolka urka ka soo uraya qarmuunta, dambaari wuu yaabay. Qolka leyr kuma xirna, waa mugdi. Dambaari leyr ayuu shiday, qolku maba hagaajisnaba. "Gabari, maxaa qolka isaga hagaajin weyday?" "Ee may, ani saasaa jeclahay." "Oo nadaafad darrada ayaad jeceshahay, haddana xayawaanadii ayaa nadaafadooda ilaalinaysay." Arrinkaasi uma cutumin dambaari. Sidaasay tahayna, iyadu waxay sheegtay gabadheeda Eliza inaysan ogolayn in qolkeeda la galo, in uu hal qof qolkeeda uu galo. Qolkan qarmuunka ee mugdiga ah, dambaarihii toosh ayuu shiday, qolka ayuu ku shiday. Qolkii markay ku shideen tooshkii, waxay arkeen gidaarka in uu qoraal ku qoran yahay. Laakiin qoraalka gidaarka lagu qoray waa qoraal dhiig ah. Dhiig ayaa lagu qoray, laguma qorin khad, dhiig qof ayaa lagu qoray. Dhiiggaasina waa dhiigga walaasheeda Imenia ayay gidaarka ku qortay. Gidaarkana waxyaalo la yaab badan ayaa ku sawiran. Sidoo kale qoraalka markuu dambaarihii akhriyey, beerka ayaa booday naxdin darteed. Sababtuna waxa way qoraalka waxa ku qoran "Waa inaan walaashayda yar aan ka takhalusaa, waa inaan dilaa" ayaa ku qoran. Arrinkaasi layaab ayay ku noqotay. Sidee macquul ku noqotay gabar inay gidaar ku qorato "Walaashayda yar waa inaan ka takhalusaa", walaashayda dhiiggeedana ay gidaar ku qorto? Arrinkaasi layaab iyo amkaag ayuu dambaarihii iyo ciidankiiba ku keenay. Kadibna waxay go'aansadeen qolka si fiican inay u baaraan. Ayagoo qolkii baaraya, ciidanka qaar ka mid ahna wuxuu ku amray dambaaruhu inay ilaaliyaan Elisa si aysan u baxsan. Sidaa darteed ayadoo qolkii la baarayo ayaa waxaa lagu arkay make up la yaab leh. Make upka waa make up iyadu samaysatay oo gaar ah, qaab la yaab leh u samaysatay. Sidoo kale waxaa qolkii laga helay buug. Buuggii ayaa la qabtay, waa la kala furay. Markii buuggii la kala furay, gabadha wakhtigaasna wejigeeda make upka ayaa marsanaa. Make upka la yaab kale ayay wejiga marsatayba, shaydaan ayay wejigeeda u ekaysiisay. Aad ayuu wejigeeda u cabsi badnaa, laakiin wejigeeda waxaa ka darnaa markii buuggii la kala furay. Buugga waxaa ku qoran kelmado aad u cabsi badan. Safxaddii koowaad markii sida loo furay, markii haddana baalkii labaad sida loo rogay, waxaaba ku qoranba "Waa inaan gurigan gubaa, sidoo kale qoyskayga dhammaan aan laayaa, taasina waa waajib weeyaan." Dambibaarihii markuu arkay qoraalka buugga ku qoran, wuu la fajacay, indhaha ayuu taagtaagayba naxdin darteed. Haddana page-ka saddexaad ayuu rogay, mise waxaa ku qoran page-ka saddexaad waxyaalo kale ayaa ku qoran.
Waxyaalahaas cabsi cabsi ayay leeyihiin, laakiin micno weyn kuma fadhiyaan. Safxaddii u dambeysay ayuu rogay. Markuu safxaddaa sidaa u rogay ama page-ka u dambeeyey markuu sidaa u rogay, page-ka taariikhdiis waxa weeye 21-dii bishii 10aad 2009-kii weeye. Waa maalintii gabadha la waayey Elizabeth ah, maalintaas weeyeba. Hadalka safxadda ku qoran ama page-ka ku qoran waa la baabi'iyey oo wax yar baaba kusoo harayba. Waxa yaroo ku qoran waxa weeye "Waa inaan kiniisadda aadaa" ayaa ku qoran. Gabadhan faraheeda ayuu dambaarihii eegay, mise faraheeda waxayba leeyihiin khad. Khaddaasna waxa weeye yacni page-ka ugu dambeeyey ee buugga qayb ka mid ah ayay gacmaheeda ku tirtirtay. Dambaari ayaa ciidan ku yidhi: "Gabadhan waa inaad ii kaxaysaan, waa inaad gacmaheeda baaritaan igu soo samaysaan. Haddii gacmaheeda waxa ku yaalla ay noqdaan khaddaa buugga ay ka tirtirtay, gabadhan wax badan bay qarinaysaa. Kiiska gabadha la waayey Elizabethna ayada ayaa ka dambaysa." Bal aan ogaano qisadan gabadhan la dhaho Elisa. Elisa waa tuma? Elisa waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 1994-tii. Ayada iyo Imenia waa laba gabdhood oo walaala ah, waana isku aabe. Aabaheed drugska ayuu isticmaali jiray, aad ayuu maandooriyaha u isticmaali jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday Elisa aabaheed saaxiibkii ayaa guriga ay wada yimaadeen, kadibna maandooriye ayay isticmaaleen. Maandooriyihii maankooda ayuu saa'id u dooriyey. Marka Elisa aabaheed saaxiibkii ayaa gabadhii yareeda Elisa intuu arkay ayadoo ag maraysa, intuu qabtay ayuu gabadhii yareed wuxuu la dhaqmay sidii xaaskiis oo kale. Yacni gabadhii yareed wuu ku xadgudbay ayadoo da'deedu waqtigaa aad u yarayd. Marka gabadhii cuqdad ayay arrinkaas isku beddeshay, yacni cuqdad ayay ka qaaday. Aabaheed xilligaa isagoo og yacni gabadhiisa dhibaatada loo geystay waxba kama soo qaadin. Sidaa darteed hooyada Elesa iyo aabaha Elesaba labadooduba mukhaadaraadka ama maandooriyaha ayay saa'id u isticmaali jireen. Marka tobannaan qadiyadood ayaa loo xiray labadooda oo xabsiga ayaa la geeyey. Marka xabsiga la geeyey, labadii gabdhood daleelo cidlo ah ayay kusoo dhaceen, waa Imenia iyo Elesa. Markaa dowladdu waxay go'aansatay labadan gabdhood inay ku wareejiso ayeeyadood oo nool. Ayeeyadoodna waxay ku nooleed meesha tuulada ah. Tuulada ayaa lagu geeyey si ay gabdhaha u koriso. 2007-dii markay ahayd waxay damacday Elesa in ay isdisho, ay nafteeda isdhaafiso ayay damacday, laakiin waa la badbaadiyey. Waqtigaasna dhakhtarka cilmi nafsiga ayaa loo geeyey si uu u daweeyo. Dawooyin ayuu siiyey, kula tacaalay ilaa ugu dambayn ay soo fiicnaatay. Marka qof walbe gabadhan markaa wuu jeclaaday. Sababtan waxa weeye gabadhan markaa waxbarashadeedii ayay si saa'ida ugu dadaashay. Waxbarashadana waxay gelaysay kaalinta koowaad, ardaydii dhan ayaa jeclaaday. Waqtigu siduu u socdayba gabadhan waxay soo gaartay da'da 14 sano. Markay da'daa gaartay gabadhan aad ayay wax uga cabanaysay dhibaatooyin kala duwan. Waqtiga ayadu waxay jeclaatay mugdiga ayay si saa'ida u jeclaatay. Gabadhii way isbedeshay. Saaxiibadeedii iskuulka waxay bilowday inay ka harto, waxay bilowday ashyaal la yaab leh aan dabiici ahayn in ay samayso. Gabadhani markii marxaladdu ku adkaato waxay bilowdaa inay kiniisadda aado, halkaasna isku soo dejiso. Marka gabadhu gabadha noocaasa ayay ahayd. Markaa taliyi wuxuu yidhi dhakhtarka sharciga ah ayaa loo qaadayaa gabadhan, waa in lasoo qaadaa, waraaqadana lasoo qaadaa si aan ugu eegno waraaqadda wixii ku qornaa inay tirtirtay iyo in kale. Taliya ayaa waxa lagu yidhi: "Taliya, gabadhan waa gabar yar, waxyaalahaad uga shakinaysid macquul maa inay samayso." "Maya, Aliisa ha liisoo qaada," buu yidhi, "aniga baaritaan baa rabaa inaan ku sameeyo." "Haye," ayaa la yidhi. Markaasna wuxuu yidhi ayeedeed ha lasoo raacsiiyo maadaamay gabadhu yar tahay, xarunta booliskana ha la ii geeyo. Xarunta booliska ayaa la geeyey. Marka wuxuu bilaabay gabadha inuu la fadhiisto, ayeedeedna soo ag fariisiyo maadaama yareed. Taliyihii ayida ayaa waxa ku tiri: "Dhegeyso taliye, aniga gabadhayda waa gabar yar, si fiican ayaan usoo barbaariyey, waxaad uga shakinaysid u malayn maayo in ay samaysay." Taliye ayaa yidhi: "Bal u kaada adiga." Gabadhi ayuu eegay Elisa aheed, wuxuu ku yidhi: "Idhegeyso gabarey, Elizabeth xaggee ayay jirtaa? Elizabeth may dhimatay, may nooshahay? Bal wax iga sheeg." Markaa gabadhi ayaa tiri: "Taasoo maaha, way dhimatay gabadhaas, way dhimatay." "Ee waaye, hadday dhimatay maxaad ayada ugu sheegi weyday?" "Ayaday maxaan u sheegaa? Gabadhaas waaba dilayba dembibaare." Dembibaarihii su-aasha markuu maqlay ayadii meesha ayay fadhin weyday. "War Elisa, ma adiga ayaa sidan sameeyey?" Elisa waxay tiri: "Haa, aniga ayaa sidan sameeyey." Marka ayadii meesha ayay iskaga baxday. Markaa dembibaarihii baa yidhi: "Warqadda maxaad ku qortay oo aad ka tirtirtay?" Waxay tiri: "Dembibaare, wax walba waan kuu sheegayaa." "Waayahay, ii sheeg." Waxay tiri: 21-dii bishii Oktoobar 2009-kii, saacaddu markay ku beegneed 4-tii galabnimo, ayaa walaashay waxaan u diray Si ay u soo raacdo Elizabeth ayaan gurigooda ugu diray. Waxaan ku idhi, "Orod Elizabeth noogu yeer si ay noola ciyaarto." Waayahay bay tiri walaasha Emenia, maadaamay saaxiiba ahaayeen Elizabeth. Gurigoodii ayay ugu tagtay, kadibna Elizabeth ayay u yeertay. Elizabeth markay u yeertayna dhanka beerta ayay noogu timi. Marka Elizabeth oo aniga i hor socota ayaan lugaha isugu dhuftay, kadibna gabadhii beerbeer ayay u dhacday, way kuftay. Marka aniga walaashay ayaan canaantay oo dembiga dusha ka saaray. "Maxaa gabadha isugu dhufatay? Maxaad sidan u samaysay? Qof fiican ma tiid, saaxiib ma tiid, baxa guriga aad, anaa kaa daba imaanaya," ku idhi. Waayahay ayay walaashay igu tiri. Waan canaantay, guriga ayaan u diray. Markii guriga walaashay aaday, waxaa ii soo hartay Elizabeth. Elizabeth intaan cunaha qabtay ayaan ceejiyey. Cunaha markaan qabtay, gabadhu way neefsanaysay, laakiin waqtigaa ma dhiman. Midi yar ayaa boorsada iigu jirtay, midida ayaan la soo baxay, kadibna mindidii ayaan bilaabay inaan qoorta kaga gooraco ilaa aan qoorta ka gooyey. Markaan qoorta ka gooyeyna, gabadhi waan qaaday, meel ayaan kusoo qariyey. Laakiin qabrigaa qoday gabadha kuma aasin ee meel kale ee qabri aan ahayn ciid intaan faarfaaray ayaa caleemo iyo ciid dusha ka saaray, weliba isla beertaas. Idinkuna waad ka weydeen ee gabadhu halkaas ayay ku jirtaa. Dambaarihii yaabbaa ka soo haray markii hadalkaa u sheegtay. Dambaarihii aad buu carooday. "Gabadha maskiinta ah waxba kaa galabsan maxaa u dishay?" ayuu yidhi. Mar ayuu damcay dharbaaxa inuu ku dhufto, laakiin haddanana dareenkiisa ayuu celiyey oo wuxuu yidhi, "Gabadhu waa gabar yar, waxba dharbaaxa ku dhufan." Wuxuu yidhi, "Laakiin sabab ayaad u dishay, sababta ii sheega." Waxay tiri, "Aniga waxaan rabay inaan hal mar tijaabiyo inaan qof dilo, qof dilkii ayaan rabay hal mar inaan ku raaxaysto." Dambaari yaabbaa ka soo haray. "Yaa qof dilkii maa rabta inaad ku raaxaysatid?" Haa haa haa. Markaa Dambaari wuxuu fahmay gabadhan inay rabtay mashruucyo dil ah inay tijaabiso, waddadii ay dad ku layn lahayd badanna inay ku socoto ayuu dareemay. Markaa Dambaarihii baa yidhi, "Idhegayso, ina soo bixi, waa inaad i geysaa halka aad ku qarisay gabadha." Waayahay ayay tiri. Way soo waday, beerta ayay keentay, weliba waxay geysay halkii ay gabadha ciidda kugu shubtay iyo caleemaha ay ku shubtay ay ku qarisay. Gabadhii ayaa ciiddii caleemihii laga faagfaagay. Waxaa la arkay gabadhii oo qoorteedu go'an tahay meeshii taalla iyo iyadoo meyd ah. Dee qoortii baaba go'aanba, maxay ka noolaataaba? Markii gabadhii baa meesha laga soo saaray, Dambaarihii naxdiin. "Waayahay, buugga maxaa ku qornaa?" ayuu yidhi. "Buugga waxaa ku qornaa," bay tiri, "gabar ayaan qoorta ka gooyey, hadda xaaladaydu ma degna, waan walwalsanahay, waa inaan kiniisadda aadaa si aan meesha isugu soo dejiyo, sida ayaa ku qornaa. Marka fariinta ayaan ka tirtirayey si aydan idinku arag," ayay tiri. Gabadha yareed hooyadeed ayaa loo sheegay Batriisha. Batriisha aad ay u walwashay. Gabadhan aabbaheed Deer xilligaa isagu waa uu maqnaa oo qoyska lama joogin. Gabadhii yareed ee kalkoolsanayeen ee carruur ka dhaleenna dee gabadhan ayaa ka dishay Elisa ah. Gabadhan Elisa maadaamay ka dishay Elisa, ayaydeeda inay gabadheeda oo ayada u tahay ee guriga ku haysatay ee dilaayadda sidaa u daran ay tahay marnaba niyaddeeda ma gelinba. Arrinka ay gabadheeda Elisa ay samaysana way la fajacday. Elisa haddii dilakan lagu fahmi lahayn ee guriga ayadeed sii joogi laheed, gurigana way gubi laheed, walaasheeda yar iyo ayadeedna way dili laheed. Sababtaa buugga ayay waxaasoo dhan ugu qornaayeen oo buugga ayay raacaysay, talooyinka ku qoranaysay. Markaa gabadhan waxay samaynayso markii la arkay waa la yaabay. Gabadhii waa la qabtay. Waxaa la tan khatarteeda ayay leedahay, haddii bulshada lagu sii daayo dad badan way dhammaynaysaa, way leynaysaa. Mashruuca dilka ay hadda samaysay waa bilow, kuwo badan oo kale ayay sii samayn laheed. Markaa gabadhii waa la qabtay, maxkamadda ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddii markay aragtay dee gabadhan sida arxandarrada ah ay u geysatay dilka, markii garsoorayaashii, abukaatayaashii ay arkeen, gabadhi yareed waxaa lagu xukumay 35 sano oo xabsi ah. Hadday qof weyn ahaan laheyd dil ama waxaa lagu xukumi lahaa xabsi daa'in, laakiin way da' yareed, sidaa darteed 35 sano oo xukun ah ayaa lagu riday. Caqligal ma tahay 35 sano kadib haddii ay gabadhani soo baxdo inay dilalka ay ku noqoto, ay dilalka hore usii wadato? Ilaan gabadhan iyadoo yar ayay dilka jeclaysatay. Qofkuna shaygu yaraantiisa ku bilaabo weynaanta wuu sii jeclaadaa. Marka halisteeda ayay leedahay. Laakiin sidaasay tahay, xabsiga ayaa sidaa lagu gashay, sidaas ayayna ku maraysaa xukunkeeda. Haddaba saaxiibayaal, waxaa muhiim ah dhammaantiinba inaad carruurtiina ka warhaysaan, inaad carruurtiina ilaalisaan, cidda ay carruurtiina la socoto, saaxiibka la tahay, waa inaad ogaataan. Haddii ciddaasi cid xun tahay, waa inaad ka reebtaa. Sidoo kale waa inaad la socotaa halkay carruurtiina ku ciyaarayaan. Carruurta markay yaryar tahay aad baa loo ilaaliyaa, weliba da'da 9 sano, 10 sano, ilaa uu da'da ka caqliyeysanaya oo cunug ka gaaro ama carruurta ay ka gaaraan, waa la ilaaliya, waa laga taxadaraa. Xataa saaxiibada xun waa laga reebaa, saaxiibada wanaagsan baa loo ogolaadaa. Sidoo kale meeshuu ku ciyaarayo, halkuu aadayo, waa inaad ka warqabtaa.
Haddii kale dhibkeeda ayay leedahay. Waxaa jira mid sida Eliso oo kale ah, hadhowdii dhibaato intaa la eg oo kale geysan kara, ama waxaa dhici kara saaxiibku siduu u wado inuu bohol ka tuuro, waayo waxaa jira saaxiibo xunxun. Marka waxaa loo baahan yahay inaad carruurtaada ka taxadartid oo aad ilaalisid inta uu cunugu yaryahayna saaxiib wanaagsan inaad u samaysid. Saaxiibkiisu hadduu wanaagsan yahay waa inaad u ogolaataa, laakiin sidaasay tahayna waa inaadan u ogolaan meelaha guriga ka fogfog inuu aado, meelo fogfog oo kale inay kusoo ciyaaraan waa inaadan u ogolaan. Hadduu cunugaaga ama cunugtaada ciyaarayso, guriga inay ku ciyaarto ama guriga meelaha u dhow dhow, adigoo mar walba ka war haynaya oo isha ku haynaya. Xataa saacad wax ka yar hadduu maqnaado waa inaad raadisaa oo aad soo baartaa halkuu aaday, sababtoo ah saacad wax ka badan hadduu maqnaado meel fog ayuu aaday, wax walba ayaana dhici kara. Marka taxadarku aad buu muhiim u yahay. Kolbe qadartu waa halkeeda, wixii qoran kuma seegayaan, laakiin waa inaad taxadartaa, shay walba aad ka taxadartaa, muhiimadda aad saartaa. Weliba ubadka in muhiimadda la saaro aad bay muhiim u tahay. Ilaahay dhammaanteenba ha ina ilaaliye. Saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista ahayd ee layaabka badneed ee ku dhacday gabadhii yareed ee Elizabeth ahayd ee 9 sano jirka ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii fikir ah, wixii talo ah, isla commentiga hoose igula soo wadaaga. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro, sababtaa like-ta badan muuqaalka waxay ka caawisaa inay dad badan uu gaaro, dad badanna ay channel kusoo xirmaan. Annagana arrinkaasi dhiirigelin ayay noo tahay. Marka fartaa yartaa deeqsi ka noqo oo like-ta ku boobsii channelka si muuqaalku uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kula dambe. Maca salaama.